Golaha Horumarinta Degmada Salaxley oo aalaba ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo horumarinta deegaanka degmada Salaxley ayaa 24 qoys oo ka mid ah agoomaha degmada Salaxley waxa ay soo gaadhsiiyeen qadar lacageed oo loogu talagalay inay ku ciidaan munaasabadda Ciidalfitriga. Gudoomiyaha Golaha Horumarinta Degmada Salaxley Garaad Ismaaciil Daa'uud Xildhibaan Hayl oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Salaxley Khadar Gaas oo halkaasi ka hadlay ayaa qadarkaasi lacagta waxa ay guddoonsiiyeen qoysaskaasi agoomaha ee loogu talagalay inay ku ciidaan, waxaana ay u duceeyeen islamarkaana ay u mahad celiyeen dadkii la soo baxay sadaqadaasi.
Maanta waxaan iskugu nimid barnaamijkii afuri walaalka ahaa aynu inta badan kasoo ururinayna golaha horumarka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadkii la soo baxay sadaqadan. Ayaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u qaybinay 24 qoys oo min $40 aynu u siinay, ayaynu u qaybinay agoontii afuri walaalka, ama ha ku yidaan ama ha ku afuraan. Intaasaanay noqotay waxaynu soo ururinay. Dadkii soo bixiyey sadaqadan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo ka soo qayb galay yani barnaamijkan amba hawshan guddoomiyaha arrimaha bulshada Xildhibaan Hayl iyo agaasimaha guud isaguna arrimaha bulshada dowladda hoose Xildhibaan Gaas, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan maanta uga mahadnaqaynaa golaha horumarinta degmada Salaxley oo 24 qoys ama agoomood ku ciidsiiyey degmada. Marka hore waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkaa sadaqada la soo baxay in sadaqada Ilaahay ajarkeeda siiyo oo uu aqbalo. Runtii golaha horumarka ee degmada Salaxley ayaa waxa uu halkan degmada Salaxley kaalin weyn oo muhiima kaga jira degmada, golahaasoo degmada wax badan oo horumaro gashaday. Mar wal oo Rabadaan ay timaado xilligan oo kale tahayna hawshan khayrigaa ka shaqeeyo agoomaha iyo qoysaska danyartaa ka farxiya. Markaa golaha iyo dadka sadaqada la soo baxayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macnaha sadaqadu yaraysi ma laha oo 24 qoys in la yidhaha wax yar baa laga yaabaa, laakiin ma yara. Ee macnaheedu waxa weeye uun dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal.
Waxaan ku jirnaa Ramadaan 10kii ugu dambeeyey. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Maanta halkan waxaa lagu bixiyey ummadda agoonta ah wixii loo heli karayey ee u soo ururay golo horumarinta Salaxley uu keenay. Intii ugu mudnayd ayaa maanta qoladii guddida ahayd ee golahu, Garaad Ismaaciil Deeg, guddoomiyaha golaha horumarinta degmada Salaxley, runtii way dadaaleen, laakiin anigu markii la yidhi waxaan filayay kal hore oo kale. Kal hore waan ka soo qayb galay xafladdeedii qoyskii lixda carruura ahaa ee saddexna inamada ahaayeen, saddexna ay ahaayeen hablaha. Saddexdii habloodna min 40 baa la siiyey, 120, saddexdii inana min 30, halkaasina waa 90. Adduunku inuu isbedelay oo wax badan dhinmeen, dhaqaale ahaan, dadkii farsamo ahaan, culays ahaan, wax waliba inay dhaceen waxaad ku garanaysaa. Golihii horumarintae Salaxley dadaali jirayba maanta waxaa laga helay gude iyo dibadba dadkii muxsiniinta ahaa $1,100, halkii awar hore 2,000, 3,000 ay ku gaari jireen. Intaasoo sadaqadaysana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad haydinka dhigo. Ilaahay wixii walee lasoo dhiibtaba wuu toban laabaa uun, amba ha yaraataa amba ha badnaata, Ilahay waxba kama baastoobaan. Ilaahay waxaan idinku baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana idinku dira. Waxaana leeyahay dadka jilicsanee kulle Salaxley jooga, idinku baa u maqanaya, soo dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.